Shirkaasi wuxuu u dhacay sidii la malaynayay. Meeshaasna looguma talagelin in, maxaa tidhahdaa, horokac laga iyo hididiilo laga helo looguma talagelin. Weliba ugumaysa talagelin dowladda dhexe, uguma talagelin. Weli waxay target garaynaysaa oo ay awoodda saaraysaa in ay, maxaa tidhahdaa, ku jiifato maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna waxay la qaylinayaan xaqoodii baa maqan. Dowladdii dhexood mas'uulka ka ahayd bay meesha ka waayeen. Inay hadlaan waa ku qasban yihiin. Waxa saacad walba, maxaa tidhahdaa, dhibaataysan waa shacabka. Markaan hoos u soo daadego, waxa dhinac walba ku dhibaataysani waa shacabka. Waxa dowlad la'aanta tirsanayaana waa shacabka.
Niman oo madaxweyne goboleedyo lagu sheegayo oon ahayn oo dad kale ku shaqaystaan oo u baahan in maxkamad sax eh la saaro, u baahan maxkamad sax ah oo Soomaaliyeed in la saaro u baahan. War gurigoodii ilmahoodii ayaa loo soo diraa oo laleeyahay arrimihiina khaaska soo burburiya. Suuragal ma aha, sax ma aha, sax ma aha. Maamul goboleedyada oo u horreeyay ninka gobasha dhigay iyo nimanka kaloo tegey dhammaantood in maamul goboleed wax la yidhahdo la baabi'iyo, meesha laga saaro. Soomaali oo mid ah oo madaxweyne leh ayaa loo baahan yahay. Intuu madaxweyne kala jiro sax ma aha.
Haddii aan guda galo shirka maamul goboleedyadu, runtii waxaan u arkaa shir nasiib darro ah, ayaan darro waayo xilligan la joogo in micnaha dowladdii dhexe dhexdeeda ay dowladdii problem ka jirto ee la dhahayo micnaha in shir 7 maalmood qaatay ee natiijo laga filayay in lagu soo dhammeeyo, nin walba micnaha inuu goonigiisu istaago u dhahaa intaas daa lii sameynaya ama lii qabanayn, in uu barnaamijka soo dhammaado ayaa nasiib darro. Shacabkiini waxay ku tahay niyadjab weyn.
Okay, meesha waa la tegey. Natiijada waxaan sugaynay in annaka maaragtay Soomaali ahaan looga hadlo barnaamijka waddanka inuu u suurto galo, yacni doorashadii qaabkii looga hadli lahay. Laakiinse barnaamijkii doorashada qaabkii looga hadli lahaa waxaa ka soo hormaray in maamuladii xifaaltan ay sameeyaan ah, yacni dowladda hanoo madax bannaanayso goormay sheegay wadciga, yacni kordhin nin walba oo ka hadla danihiisa qaarka, maamul goboleedyada ay ka hadleen danahooda qaarka qaaska u ah.
Waxa weeye maamul goboleedyadu shirkan hadda ay qabteen waxay muujinayeen in ay, maxaa tidhahdaa, yihiin dad jira oo waxna u yeeri kara, waxna diidi kara bay muujinayeen. Ma fahamtid? Okay, dowladdii dhexe sidaasay ku tagtay, toodii lama yeelin. Haddii la yeeli lahaa tooda dowladda dhexe teedii, haddii la yeeli lahaa, maamul goboleedyadu halkaas isugu imaan lahaayeen, sheekadu waa bedelnaan lahayd.